Cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa maanta waxaa laga daahfuray qaybta dhaawaca degdega ah oo si casriya loo qalabeeyey. Qaybtan oo bulshadu baahi weyn u qabtay ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka Burco, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo bogaadiyey maamulka cisbitaalka Burco.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala na soo waafajiyey maanta inaan xadhiga ka jarno qaybtii loogu talagalay taroomada ama emergency-ga ama gargaarka degdega ah, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Dhismahan quruxda badan wakhtigiisa ku soo beegmay inuu ka hirgeliyay cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaduna u dhammaystirtay qalabayntii iyo shaqaalihii u carbisnaa gargaarka degdega ah, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Daryeel Construction oo shirkadda iyaduna dhistay dhismahan quruxda badan ee loogu talagalay taroomada. Aad iyo aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay aan uga mahad celinayaa, oo ay cusbitaalku waxyaalo badan ayaa runtii ka dhiman. Sida caadada inoo ahaydna, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, iskaashigeennii horumarineed arrimaha bulshada ee asaasiga ah aynu isu kaashan jirnay ayaynu mar walba haddii Ilahay ka dhigo aynu isu kaashan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana farxad bay noo tahay maanta inaan haddii Ilahay ka dhigo ka soo qayb galo, xadhiga ka jarno.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta goobtan weyne quruxda badan leh aynu u diyaarino dadka dhaawacyada degdegu ay soo gaadhaan, hadday noqoto kama iyo hadday noqotoba qaar si ulakaca loogu dhuftay, oo markii hore goobo aad u cidhiidhiya ama aan sax ahayn lagu shaqayn jiray. Waxaa marka ugu horeysana markaa u mahadnaqaynaa waa Ilaahay. Wasaarad ahaana annaguna aanu qalabeynay shaqaalihii u shaqaynayay dadka dhaawacyaduna ay diyaar ku yihiin 24-ka saacadoodba.
Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Bulshada waxaan leenahay insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, wax badanna ka tari doonto baahiyaha inoo imanaya, dhaawacyo hadday yihiin dagaallo dhaca, dhib kastoo qofka soo gaadha ama shilal ha ahaadaan, dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Dhakhtarku wada shaqayn ayuu la leeyahay bahda garsoorka. Tusaale ahaan oo kale, siiba weliba tan la furay, maadaama ay ku saabsan tahay dhaawacyada.
Waxaynu halkan xadhiga kaga jaraynaa dhismaha cusub ee loogu talagalay dhaawaca degdega ah. Buliisaan aad baan ugu faraxsannahay. Awal way jirtay, way yarayd, meel yaroo cidhiidhiya bay ahayd, buliiska iyo may wada qaadaynin inamada neersantaa. Waxaa dhici jirtay in mararka qaar toban toban qof la soo geliyo oo u baahan in gargaar degdega loo fuliyo. Goobta lagu shaqaynayana ay yarayd. Iminka waynagaa aragna, waa goobtaa weyn ee baaxadda le.
Waa hawl caafimaad oo qurux badan oo inoo soo korodhay, oo ku soo korodhay gobolkan Togdheer ama magaaladan Burco, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee Burco. Hawl caafimaad oo inoo soo korodhay weeye. Waxay dabooli doontaa baahi jirtay bay inaga dabooli doontaa insha Allah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa cid kasta oo wax ka qabatay oo ka soo shaqaysay.
Waa qayb inaga kafayn doonta hawl fara badan oo halkan ay qaban jirtay oo meelo badan oo kale loo tegi jiray.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.